Waxaan rabaa marka dadkan waxay isugu yimaadeen ma aha inay kaliya dowladda dhaliilaheeda sheegaan. Waxay isugu yimaadeen inay xuluul soo qadimaan. Waxaa laga hadli doonaa waxaa ka mid ah doorasho sida loo wada aadi karo, doorasho xur oo xalaala, heshiis lagu yahay, lagu qanacsan yahay, natiijadeeda la ixtiraamayo. Midda noogu muhiimsanna waa taas, maxaa yeelay xilligaa marka la soo gaaro waxa muhiimka waxa waaye doorashada in laga heshiiyo. Marka in la yidhaahdo one man one vote ka dhacaya dalka oo la kala maqan yahay oo laba maamul ay maqan tahay, mid kale hore u maqnaay, kuwa jooga sida ay ku joogaan aan la ogeyn, dalkii in badan oo ka midana Shabaab ay qabsadeen, arrintaasi waaqici ma aha. Arrintaasi arrin waaqiciya ma aha. Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula dirna. Labadaas howlad ayaa noo taalla. Dabcan howlo intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hallayso lagala hadlo, dastuurka ugu horeeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo waxa kale waa fudud yihiin, waxa kale oo dhan dastuurkay ka dambeeyaan. Marka dastuurkaba haddii laga heshiiyo waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote ama in Shabaab lala diriro, waxay ka dambeysaa dastuurkan la bedelay, maxaan ku idhahdaa, yani sidii la rabo loo bedeshi in laga heshiiyo.